Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ardayda soo dhawaada insha Allah. Cashirka hore waxaan kusoo qaadanay waxa loo yaqaano working with functions. Cashirkan waxaan ku qaadanay haddii la yihahdo to do list application. So marka folder cusub ay samaysa to do list. Marka inta faylashaan diyaarsanaa, waxaan leeyahay index.html. Soo kale filekay waxaa diyaarsanaa JavaScriptiga, waxaa leeyahay main.js. Soo kale waxaa diyaarsanaa filekeyga ahaa okay, style.css. Okay, so marka meeshaan marka index.html waxaan keensanaa HTML boilerplate-keyga. Inta marka titleka waxaan u bixinaa to do list application. Inta marka waxaa xiriirinaa filekeyga oo JavaScriptiga, waxaan leeyahay main.js. Okay, intana waxaan xiriirinaa style sheetka in case haddaa u baahdo. Waxaan leeyahay href style.css. Okay, waayahay, hadda faylash wax dhan way ii diyaarsan yihiin. Inta marka documentigaas soo diyaarsanaa, waxaan leeyahay h1 aan leeyahay, iska bixinaa task list, waa meesha aan rabo inaa taskiga aan kusoo daawaco. Okay, intan waxaan leeyahay ul oo ID-giisa tasks, waayo waxaan rabaa task listiga inaan kusoo daawaco. Inta marka waxaan leeyahay taski kusoo daawaca. Dabcan listiga hadhowda JavaScript ahaana ku keenaayo oo kusoo daraan leeyahay. Marka hadda wax ma qoraa meeshiisa iska dhaafaa. Kadib inta waxaan leeyahay form kii aan maxay aheeday aan taskii aan gelinayo, waxaan leeyahay input type kiisa text yahay, namekiisa uu yahay name, ID-giisa uu yahay taski. Okay, taski. Okay, aan placeholder aan geliyo si aan userka u sheego wax uu sameynaya. Intan waxaa leeyahay marka enter new task. Okay, waxaa kaloo u baahanahay space bixisi, waxaa kaloo u baahanahay submit button. Inta waxaa leeyahay marka input typekiisa submit, ID-gan uu yahay submit iskale. Macno sababta ID gu siinaya waxay tahay waxaan rabaa hadhoodii inaa JavaScript ahaan ku doorto. So marka intaan hadda daa right click dhaho open with live server, server started. Okay, wuxuu ugu furayaa dabcan Microsoft Explorer ugu furaya, balse ma rabi aan waxaan rabaa inuu kan ku furo. Marka waxaan leeyahay okay, waa kana hadda ii soo qabtay. Marka style sheetka waxyar dul tagaa, waxaa body background colorkiisa waxaan siinaa Gainsborough. Okay, waxaa kaloo bodyga ugu baahanahay iska dhahdaa line height 1.8. Okay, waxaa leenahay display. Okay, body wax kale ma ugu baahan, waxaa u socdaa JavaScript-ka u socdaa. Oo waa kana hadda intaan way sameeyeen, intaan waxaan leeyahay display flex. Okay, align items waxaan leeyahay center. Okay, waxaaba moodaa inuu sida hore ku fiicneed. Marka iska dhaaf flexkan. Okay, maraba dabcan style sheetka inuu waqti badan igaaga qaato, waxaan u gudbaa HTML ka u gudbaa, ade waxaan u gudbaa JavaScript-ka u gudbaa. Waxaan rabaa marka fikraddu waxay leedahay waxa aan submit aan dhaho in aan maxay aheede inta waxaa ku dhex jiro ul aa ku dhex jiro, macnaha listi.
Inay listigan ay soo bandhigto ana wixii aan submit aan dhaho in maxay listigan soo bandhig. Fikrad intaas leedahay macnaha. Waxaan tagaa marka JavaScriptigayga oo waxaan aan dooranaa, waxaan leeyahay document dot add, waxaan leeyahay dot add event listener. Waxaan leeyahay markii aan maxay ahayd oo contentiga markuu load sameeyo, document dot content load. Content load wax kale ma aan, waxaan ka wadaa macnaha contentigan HTML-ka markii oo lasoo loading gareynayo qaabkaasaan dooranaya macnaha. Marka waxaan leeyahay document dot content loaded, waxaan leeyahay kadib comma, kadib arrow function ah hadaali aan kasoo sheekeynayni aan sii furanaa oo intaan marka meeshaan aan ku qoraa. Marka intaan marka hadda codeka lagu qoro wuxuu ka turjumaa contentigan oo bodyga event action ka dhacay oo ka tarjumaa macnaha. Okay, saas waa diyaarsaday. Marka hadda waxaan abuuranaa, maxay ahayd, waxaan abuuranaa variabledeeda abuuranaa, selectorkaa samaysana macnaha. Waxaa leeyahay marka document dot query selector. Okay, waxaan leeyahay document dot query selector waxaa ii doortaa form. Okay, waxaan dooranayaa formkaana dooranayaa macnaha, ilaan waxaa rabaa actionka inuu dhaco markuu formkan wax lagu qoro kadib. Marka formkaana dooranaya, query selectorka form ii dooraan leeyahay. Markaa form saas in dhaho kadib waxaan leeyahay dot on submit. Waxaan leeyahay markii formka submit la dhahaayo, on submit eventigan wuxuu dhacaa markii aan maxay ahayd buttonkan formka submit markii la dhahayo uu dhacaa macnaha. Okay, on submit saas waa. Waxaan leeyahay marka on submit, markii submit la joogo kadib waxaan sameysanaa arrow functions. Arrow function markaas mid kadib waxaan leeyahay intaas macnaha. Intaan marka hadda functionkan wuxuu qabanaa markii eventigan wuxuu dhaca aan dhaho markii buttonkan markii submit la dhaho. Okay, markaas saas u diyaarsada kadib waxaan abuuranaa variable abuuranaa. Marka waxaan leeyahay const task waxay la mid tahay document dot, okay, waxaan leeyahay document dot query selector. Okay, waxaan leeyahay document dot query selector hash task. Hash task waxa waaye waxaan dooranayaa input type-kaana dooranayaa macnaha ID-giis task. Okay, ID maadaama uu hash yahay, hash task ID-giisaan dooranayaa. Marka waxaan leeyahay dot value. Dot value waxaan u dhahayo wax kale ma ahan. Okay, meeshaan node value horta ma rabi, keliya waxaan rabaa value. Dot value wax kale ma ahan, value waxay sheegtaa wixii maxay ahayd elementigan wixii lagu dhex qoraayo ee value sheegtaa. Marka waxaan leeyahay taski wuxuu ila mid yahay ID-gan taski wax laga soo geliyo ila mid yahay. Lama had marka saan waa ku doorto, taskigaana ku doorto. Kadib waxaan haddana waxaan leeyahay waxaan samaysanaa variablekan, waxaan leeyahay const li. Okay, waxay la mid tahay document dot. Okay, markaan wax ma dhahay query selector ma dhahay, waxaan isticmaalaa JavaScript method ee leedahay oo la yidhaahdo create element. Waayo waxaan rabaa in maxay ahayd markii oo submitkan lagu dhufto kadib in wax la abuuraa rabaa, list in la abuuro, soo mahan? Marka waxaan leeyahay create element, element la abuuraa inta gelina. Marka HTML element oo ah li oo ah maxay ahayd list iyo abuur macnaha. Okay, markaas saas dhaho kadib waxaan leeyahay marka li, okay, oo listigan ii hayso dot inner HTML oo ah wixii li ku dhex qoran. Dabcan li intaa wixii ku dhex qoran aan doorno. Inner HTML waxay la mid tahay aan leeyahay task wixii laga soo geliyay ay la mid tahay macnaha. Okay, taski wixii laga soo geliyay, taskigan waxaa ii haya input, waxaa ii haya text boxkan. So marka hadda waxay dhicaysa marka wixii inta laga soo geliyo inuu li gan kuu noqdo aan dhicaysa macnaha. Okay, taski intaasoo ila mid yahay. Kadib waxaan sameynaa hadda marka waan xiriirinaa, dabcan waa isku daraa. Maxay ahayde, waxaan ku daraa ul-ka aan waxaan ku daraa ul-kan oo maxay ahayd ID-giis taskis yahay aan waxaan ku daraa listigan aan hadda soo abuurtay oo JavaScript ahaanta aan kusoo abuurtay aan ku daraa, macnaha aan xiriirinaa si ay maxay ahayd ay u shaqeeyaan.
Okay, waxaan leeyahay document dot query selector. Okay, waxaan dooranaa hash task. Okay, waxaan taskigan waxaan ka wadaa macnaha ul kana ka wadaa macnaha. Okay, document dot query selector task, waxaan leeyahay marka dot append methodkaas isticmaala. Append waxaan ka wadaa waxaan ku dartaa li, macnaha variablekan ku daro li ku dar. Okay, hadda marka wuxuu sameynaa mar walba aan maxay aheeday, ilaan waxaan dhahay markii inta click lagu siiyo li abuura dha, soo mahan? Li aan abuuray wuxuu sameynaa marka wuxuu ku daraa ul kan ku daraa macnaha. Okay, dot append li intaasaan dhahay. Okay, marka waxaa ii dhiman in maxay aheeday aan waxaa ii dhiman in aan formka aan ka joojiyo submitting. Waxaan leeyahay stop form from submitting. Waayo haddaan ka joojin wuxuu sameynaa actionka oo dhaca, balse hore oo disappear ka sameeyaha macnaha. Haddaan sameyno oo u laabano hadda, maxay documentigan aan u laaban, inta aan dhahno tusaalehaan taski oo kale today is JavaScript oo kale haddaan dhaho, aan submit aan dhaho, saa ujeedi meeshaan waxba ma dhudhacoyo macnaha. Okay, waxba ma dhudhacoyo. Marka waxaan sameynaynaa horta waxaan leenahay submit markuu dhaco formka waxaa ka joojisaa submit ahaan ka joojiyaa leenahay macnaha. Okay, stop form from submitting. Inta marka waxaan leenahay return false, return false ale, si oo maxay ahayd oo submitkaas oo u dhaco macnaha. Okay, hadda haddaan ku laabto marka, dabcan aan save dhaho, haddaan ku laabto formkayga aan geliyo tusaale ahaan oo kale today is Monday oo kale haddaan dhaho, submit aan dhaho, okay, wax action ma dhacayo. Ee codekii ku laabanaa, waxaa leeyahay maxaa ka qaldan? Okay, selectorada iska xaqiijinaa. Okay, ul o ul kan ID-giisa waxaa waa taski. Aniga meeshaan intan waxaan ka dhahay, sorry, waxaa waa taskis waa ul kan ID-giisa. Anigana inta waxaan ka dhahay taski. Inta marka waxaa leeyahay taskis, meeshaas aa leeyahay, waxaan leeyahay save. Okay, haddaan ku laabto inta aan ku qoro today JavaScript today, haddaan submit aan dhaho, okay, waa kana marka listiga oo ii sameeyey macnaha. Okay, listiga waa kana ii sameeyey, balse waxaan rabaa markii aan maxay ahayd aan saas aan submit aan u dhaho in maxay ahayd oo uu baxo macnaha, ilaan maxaa yeele waa kusoo celceli karaa, soo maha? Kusoo celceliskaasaan diidaa macnaha. Waxaan rabaa inay meeshaan maxay ahayd inay eber noqotaan rabaa. Si fudud waxaan leeyahay meeshaana imaanaa oo stop form from submitting dusheeda intaa waxaan leeyahay macnaha document dot query selector, okay, hash task and dot value ah, valuegiisa dot valuegiisa wuxuu lamid yahay eber aan leh macnaha. Hadda waxaa dhicis marka formka markii hal mar oo maxay ahayd wax la geliyo in markii labaad uu soo celiyo macnaha. Tusaale multimedia oo kale haddaan doorto aan submit aan dhaho, waa kana enter new task, enter new task. Okay, balse saa ujeedin wax eber xitaa ii xareyni waa macnaha, taasna waa xalina insha Allah. Balse waxaan rabaa horta waxaan kasoo horumarsiinaa, waxaan leeyahay haddii aan maxay aheede tusaale ahaan oo kale ha waxaan rabaa in maxay aheede markii wax la geliyo aan submit la dhaho in maxay aheede inta waxa noqoto maxay aheede disable ay noqoto macnaha, inactive ay noqoto, waayo hadda wax eber xitaa waa geli karaa, soo mahan? Marka taasaa ka hortagayna insha Allah. Waxaa jirto HTML element oo la yiraahdo disabled, okay, oo inputka lagu disable garay. Waxaan leeyahay marka, okay, waxaan leeyahay documenti, waxaan dooranaa badhankaan dooranaa document dot query selector hash submit dot disabled aa leeyahay macnaha equal true. And hash submitkan waxay tahay badhanka aan waxaan soo siiyey id oo waxaan soo siiyey oo maxay ahayd submit soo siiyey. Sababtaas waxaan leeyahay Hash submit disabled. Marka true disable ha ii ahaadaan leeyahay markii waxa la geliyay kadib, macnaa actionka appending markuu dhaco kadib disable ha ahaadaan leeyahay. Aan fiirina fikraddaas. Inta waxaa leeyahay multimedia submit, waa kana wuu galay. Hadda waa kana. Marka wax kale maku dari kari oo badhanka maxay ahayd submit oo noqdo. Oo fikraddan hadda waa muhiim, waxaa u isticmaali kartaa markii maxay ahayd formka wax la xareynayo. Sidoo kale waxaan rabaa markii maxay ahayd, tusaale ahaan oo kale, ha waxaa kaloo rabaa macnaha in maxay ahayd hadda haddii aan wax geliyo, sax waa inta wuxuu noqon haddaan mar kale geliyo. Okay, inta daan dhaho kale, waxaan rabaa haddii aan maxay ahayd haddaan refresh aan dhaho submitkiisa kusoo noqonaa, macnaa sidaas mari. Waxaan rabaa markii aan maxay ahayd meeshaan aan wax la geliye le inay submitka submit ay aqbasho, macnaha ee markii kale oo meeshaan aysan wax ku jirin inaysan submit aqbalin. Okay, inaysan aqbalin. Marka waxaan leeyahay marka meeshaan marka logigaas maadaama rab inaan sameeyo meesha kooda hore aan DOM content loadedka aan kaga daray oo ah formka dushiisa, aan waxaan leeyahay macnaha documenti. Okay, waxaan leeyahay documenti dot query selector, okay, hash submit dot disabled, okay, dot disable equal true. Okay, intaasaan leeyahay macnaha oo hadda disable oo noqonaa. Waxaa dhicaysa marka haddii aan formka marki aan maxay aheeday aan formka haddii refresh la dhaho in maxay aheeday uu saan oo disable u yahay. Hase ahaatee haddaa saas aan dhaho the disable equal true haddaan dhaho, waxaa dhicayso haddii aan wax ku qoro xitaa in maxay aheeday uu disablekii sii ahaado. Balse waxaan rabaa ani markii wax lagu qoro inay maxay aheeday disableka uu false noqdo macnaha. Okay, disableka inuu false noqdo. Okay, waxaan sameynaa logigaasaan sameynaa. Waxaan meeshaan line cusub waa imaanaa oo waxaan leeyahay document dot query selector dot query selector. Markaa dhaho waxaan dooranaa input textigaan dooranaa hash taski oo ah waxaa ii hayo midkaana ii hayo ha midkaana ii hayan dooranooya hash taskigaas. Okay, kana hooskaa soo dejiyo. Ha hash taski waxaan leeyahay dot value. Okay, waxaan leeyahay document dot query selector hash taski. Okay, dot value ma ahan. Waxaan rabaa in maxay aheede keyboard actionka ka dhacayo in aan la falgeliyo, soo mahan? Waayo marka keyboardka aan wax ku qoro leh aan waxaan rabaa inay submitkan wax noqoto, active noqoto macnaha. Marka waxaan actionka marka wuxuu dhacaa markii keyboardka aan wax ku qoro leh. Marka meeshaan marka waxaan leeyahay waxaan isticmaalaa waxa loo yaqaano method loo yaqaano on key up, si oo maxay ahayd wuxuu sheegaa marka waxa oo keyboardka ka dhacayo. Marka waxaan leeyahay dot on key up. Okay, on key up markii keyboardka lala falgalayo kadib waxaan baxsanaa arrow function, kadib qoysaan furanaa. Intaa marka logic ku qoran waxaan leeyahay marka if haye if haddii waxaan leeyahay documenti dot query selector hash taski, okay, dot value dot length uu ka wen yahay eber aa leeyahay macnaha. Okay, hadduu eber ka wen yahay, waayo markii meesha markii wax lagu qoraayo eber oo ka wen yahay, soo maahan? Waa dooranayaa. Marka haddii saan dhaho waaba eber waaye oo submitkiisa, balse haddaan wax ku qoro eber oo ka wen yahay macnaha, ilaan waxa ku qorooya. Marka logic saasaan dhaha macnaha haddii hash taska dot value dot lengthiga uu ka wen yahay eber aan dhahay, kadib waxaan furanaa bracketka if waxaan leeyahay submit dot disabled equal false aan leeyahay macnaha. Okay, submitka dabcan, okay, variable inta musmin dhima lahan, from scratch kasoo bilaaba. Waxaa leeyahay documenti dot query selector Hash submit. Okay, waxaan qoraya waa maxay? Document dot query select hash submit dot disabled equal waxaan leeyahay false. Sababtaa false u dhahay waxay tahay by defaultiga submit buttonka true ah, soo maahan? Balse waxaan leeyahay haddiiba uu eber ka weynaado, wax qoris lagu bilaabo, false ha noqdo macnaha. Okay, save aan leeyahay. Oo hadda kan san disable waaye, balse haddaan wax ku qoro, okay, logiga wax iga khaldan. Ha, wax kale ma ahana, waxay ahayd meesha marka hadda lengthiga hadduu ka wen yahay eber oo hadda san disable u yahay, balse waxaan rabaa haddaan key up keyboard haddaan wax qoris ku bilaabo inuu active noqdo. Inta waxaan leeyahay marka, maadaama hash submitkan ay hayso badhanka oo ID-gan inta marka ma doorin macnaa, hash submitkaasa ka tegi, hash submit aan leeyahay, save aan leeyahay macnaha. Marka disablekiisa false waaye haddii keyboardka wax lagu qoro, macnaa meesha qoris lagu bilaabo. Okay, had marka waxaan leeyahay haddii qoraal ku bilaabo, today aan dhaho, waa kana active oo noqonaa. Balse haddaan ka tirtiro, okay, weli macnaha logic waa ugu dhegan yahay macnaha, oo maxay ahayd logic ahaan fi haddaan wax ku qoro, logic ahaan aan ka tirtiro, weli active waaye macnaha. Waxaan rabaa xitaa markaan wax ka tirtiro in maxay ahayd uu sidaan kala noqdo. Okay, markaan wax ka tirtiro sidaan kala noqdo. Marka JavaScript program macnaha pageka lagu program wax walbaa lagu qaban karaa. Keliya inta conditionkana ku daraa, waxaan leeyahay ls document dot query selector hash submit dot disabled equal true aa leeyahay macnaha. Okay, ha, logic waa intaas macnaha. Haddii keyboardka wax lagu qoraayo uu maxay ahayd uu ka wen yahay lengthy, array lengthy isticmaala, lengthigiis hadduu ka wen yahay eber, disableka waxaa ka dhigtaa false iyo active ka dhig macnaha. Hadduu balse maxay ahayd cagsigiisu saas yahay, disableka true ka dhig. Marka hadda waxay dhicaysa marka in mar walba oo badhanka, mar walba oo text boxkan waxba ku qorneen uu maxay ahayd submitkan ahaanayo. Tusaale ahaan fiir, hadda haddaan inta ku qoro kale today is Java, qoraalkaas daa saas u bilaabo, submit oo noqonaa. Haddaan ka tirtiro, fiiri, active-kan oo noqonaa macnaha, oo maxay ahayd submit ma dhahay. Haddaan wax qoris bilaabo oo dhahaa macnaha. Marka fikraddaas aaday muhiim u tahay dabcan. Websiteyo oo social media websiteyo badanaa fikraddan isticmaalo. Waxaa kamid ah websitekan hadda idin tusin, waxaa kamid ah Twitter oo kale fikraddaas isticmaalaas aan ku arkay. Twitter.com haddaan booqano, waxaa idin tusaa login formkiisa idin tusaa. Wuxuu leeyahay eventigan oo wuxuu leeyahay disable kuu leeyahay macnaha, oo waxaa arkaysaa markii aad inputka aad wax ku qortid oo active noqonaa macnaha, marka inputka aad wax ka tirtirtidna disable oo noqonaa. Okay, haddaa login aan dhaho, use phone iyo email aan dhaho, hadda aan Twitterka ma galaayay, balse ujeedid active maa soo mahan. Balse markaa fiir aan wax ku bilaabo, qoraal aan ku bilaabo, okay, aan inta aan wax ku qorqoro, fiir, active oo noqonaa macnaha. Haddaan ka tirtiro, disable oo noqonaa. Ujeedaa, waa fikraddii wuxuu isticmaalaya aan hadda aan soo marin macnaha. Idinkana qaabkaas oo kale u isticmaali kartiin insha Allah, sida hadda Twitterka oo login formka oo ugu isticmaalo kale fikradaas u isticmaali kartiin. Marka to do list applicationkan qaabka karta samayn kartaa, oo anaga hadda si fudud waxaan leen sameyn, waxaa samayn kartaa in style sheet ku dirtid, inaad bullet pointigaas ka saartid, waxyaabahaas oo dhan waa maxay ahayd practicadaada. Balse aas-aaska ah oo maxay ahayd eventiyadan oo sidaan loo sameynayo aan aas-aaskiisa si fiican usoo fahmni. Marka insha Allah wax badan haloo celiyo, haluu practiceeyo hadduu Ala yiraahdo. Billahi tawfiiq.